Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wararkaasi la xiriira magaalada Dhuusamareeb iyo xiritaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3 oo dhawaanahan ugu soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu wehelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaba stuudiya waxaa igu soo biiray oo arrintaasi si dhow ula socday gudoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, oo amuurahaasi noo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawo. Marka hore kusoo dhawo barnaamijkan, kusoo dhawo warkaan idhaahdee, iyo arrimahaasi la xiriira Dhuusamareeb. Faahfaahin guud naga sii waxyaabihii kasoo baxay kulankaasi iyo waxyaabihii laga filinaya intuba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. STN aad umahadsantihiin. In dhawaalaba Soomaaliya o dhan iyo adduunka o dhan ay fiirinayeen Dhuusamareeb wax ka dhacaya. Ugu dambeyn xalay fooshii way dhacday. Warmurtiyada kasoo baxay ilaa dhowr iyo 17 qodob ah gaaraya. Runtii waxaad u malaysaa rajadii marka horeeta laga lahaa inay maaragtay liidatay inay hadda xoogaa soo roonanayso, isbedel oo ka dhacay. Waxaa meesha ka dhacayna ay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintiisu ay ku taagneed doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo, axsaabta siyaasadda iyo dowlad goboleedyaduna maaragtay ay saluugsanaayeen shaqada madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay soo qabteen saddexdii sano iyo barkii iyo waqtiga dhiman intuu la egyahay inaysan marnaba aysan suuragal u muuqan doorasho qof iyo coda. Marka barashar tiro badan oo ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, beesha caalamka, waxaad u malaysaa inuu madaxweynuhu tanaasul sameeyey, layskuna yimid sidee qoono loo xagta elkana ku nabadgalaan, layskuna raacay halkaas maaragtay warmurtiyeed cabiraya in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo, isla markaasna lala dagaalamo corruptionka ama maasuq maasuqa, oo ergadii 2016-kii oo 51-da ahayd in la gaarsiiyo 301, isla markaasna shan xildhibaan oo lagu dhuftay 301, 1501 ay maaragtay hal xildhibaan ay dooranayso diversity ah oo jifo iyo macnaha yani adoo qabiil ka yimid, haddana in qabiilo kaleeto ay ku dooranayaan. Marka waxaan isleenahay waxoogaa sidii horeeta waxbaa dhaama. Way jiraan su-aalo tiro badan dowlad goboleedyada halka ka maqnaa oon weli kasoo qayb gelin. Waxaa jiroo kaleeto time frameka doorashadu xilligeeda ma ku dhici kartaa, maadaama madaxweynaha oo horey baarlamaanka golaha shacabka ula kulmay na uu yiri wixii Dhuusamareeb iga soo qabsada waa idinku soo celi doonaa, haddana qodob ka mida uu sheegayo in lagu celinayo golaha baarlamaanka, maxay ka yeeli doonaan? Yani technico ama farsamada qaabkii qodobada soo baxay loo hergelin lahaa ama looga dhaadhicin lahaa dowlad goboleeda halkaas ka maqan, asxaabta siyaasadda, in wixii isla ongol in laga dhigo waqtigan ay ku dhacdo. Su-aal tiro badan baa ka taagan, laakiin waxaan isleenahay waxaa ka soo baxay wax soo dhaweyn la wey.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Qodobadaasi kasoo baxay haddii aan eegno amaba aan dul istaagno, in qaabka doorashada ee sanadka 2020-ka iyo 2022-ka ay noqotaa mid deegaan doorasho, dad badan weli waxay leeyihiin madaxweynaha hamigiisii ahaa qof iyo cod unbuu weli dabada ka riixaya. Bal maxaa lagu tilmaami karaa arrintaasi la xiriira deegaan doorasho in ay noqoto?
Waxaa lagu tilmaami karaa, waxaad og tahay madaxweyne Sheekh Shariif markii doorashadiisu dhacaysay oday baa wax keenay, hal oday ayaa qabiilkaaga ayaa xildhibaan kaa dhigay. Maanta 2016-kii oo hadda dowladda Farmaajo waxay ku timid in 51 qofood ay xildhibaan ay kaa dhigaan. Maanta markii la yidhahdo 301 ee dhici karto 1505 qofood, waxaan isleenahay yani tilaabo fiican oo horey loo qaaday wey.
Arrimahaas markaa loo gudagalo, arrinta la xiriirta xildhibaankaasi iyo soo xulashadiisii iyo arrimaha beelaha la xiriira, dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu ka cararay arrimo la xiriira musuq maasuq, oo dabcan dad badan ay sheegayaan in doorashadii 2016-kii ee dadbaneed uu aada u hareeriyey. Marka tan iyo tii kale, arrimahaasi soo xulashada, arrimaha musuq maasuqa sidee looga fogaan karaa? Suurtagalse ma tahay mar kale in la dhahaa 2020-ka, 2021-ka doorashadii dhacday musuq maasuq ayaa hareeyey?
Xaqiiqdii horta musuq maasuqa waddankan waxaa dib u dhiga weeye. Ilaa haddana waxay doorasho ay sanad kasta u dhicin laada ay markii 4 sano ay dhammaato waa musuq maasuqa, oo dowladdii markaa xukunka ay timaado oo aysan ka shaqaynaynin si doorasho qof iyo cod ay u dhicin lahayd, ay kusoo baraarugto uun markii sanad ama bilooyin ay ka dhiman yihiin. Waxaan isleenahay 2016-kii waxay ka Ka maasuq maasuq yareed 2012-kii, 2010, 2021-dana waxay ka maasuq maasuq yaraa doontaa 2016-kii. Marka waxaan isleenahay maasuq maasuq waa jiraya, laakiin 1500 oo qofood ama 300 oo qofood way yar tahay qof gadan kara. Marka waxaan isleenahay shacabka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inay endorse gareeyaan, ay dhiirigeliyaan dadka dalka iyo dadka matali kara inay soo doortaan, ay waqti fiican siiyaan.
Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. Dadka arrimaha kale oo ay si weyn ama su-aalaha kale si weyn ay isu weydiinayaan waxaa ka mid ah shirkan waxaan ilaa iminkaan kasoo qayb galin amaba xitaa aan kasoo qayb galin, inkastoo uuba dhammaaday, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dad badan ayaa waxay su-aal gelinayaan in laga fuliyo maamuladaasi go'aamaha kasoo baxay shirkan, suurtagalnimada in ay maamuladaasi ay fuliyaan go'aamaha shirkan kasoo baxay iyo in ay gaashaanka u daruuri doonaan.
Waxaad ogtahay dalkan ciidamo shisheeya jooga, dhaqaalaha dalka ku baxa 80% in gaaraysa wadamo shisheeya bixiya. Marka dhaqaalaha meesha ku bixiyaan way ilaashanayaan. Haddaba ayaga pressure tiro badan saaray in Dhuusamareeb inay wax ka soo baxaan. Marka beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleeda kaleeto shirka ka qayb galay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in lagu qanciyo labada maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland, in lagu qanciyo inay arrinta qayb ka noqdaan. Midda kaleeto, arrintan waa bilow, laakiin in lasii farsameeyo oo lasii daadejiyo waxay ku xiranaa doontaa dowlad goboleedyada. Waad ogtahay maamul goboleed kasta ilaa shan ilaa afar meelood ayaa waxaa la doonayaa ama magaalo inay doorasho ka dhacdo. Marka dowlad goboleed kasta haddaysan ay integrated aysan noqon, aysan qayb ka noqonin waxa socda, doorashadanu ma hirgarayso mana soconayso. Marka waa muhiim in laisku tanasulo, waana sugaynaa warbixintooda inay xaaladda ay qiimeeyaan. Waxaan jeclan, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu dhammaan saamiilayda siyaasadda ay ahaan lahayd axsaabta, haddii aan lahayd dowlad goboleedyada weli aanan shirka ka qayb gelin iyo kuwa ka qayb galay iyo dowladda federaalka, baarlamaanka hadda arrintan ay ku socoto go'aanka maaragtay gaari doono, dhammaan in danta dalka iyo dadka iyo diinta
in loo tahay iyana in ay ka dhihi doonto soo koobeen waqtiga.
Waxay ka dhihi doontaa beesha caalamku, horena way uga hadleen, haddana way ka hadleen. Waxay ka dhihi doontaa, way soo dhawey doontaa saan qiyaasayno, isla markaasna waxay ku dhiirigelin doontaa in inta dhiman wadajir in loo dhamaystira hadduu Ilahay.
Aad uad umahadsantaa Cabdiraxmaan. Daawadakaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, gudoomiyaha xisbiga Daldhis, oo nooga warbixinaya ama oo faahfaahin guud naga siinayay kulankaasi ee lagu soo gabagabayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.